Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhowaada. Caaway waa hamiinadan idin dhihi jiray, anigu waa baqleeyaa, layma hor istaago caawoo kale. Qofkii hor istaagana asagaa yaqaana, kabahaan la dulmarayaa, waana jiirayaa caawo. Iga hor wareeg barnaamijkan, share garee, meel walbaba geli. Farxada la hubaan kuu wadaa caaway. Waxaan kuu wadaa caaway waxaan hubo oon warbixin dhaba ka dhiibi karaan kuu wadaa. Haddaad caaway aad rabtid warka dagaalkii saaka dhacay bilowgiisii iyo dhammaadkiisii, aniga xil guntadaada igu imaanaysaa. Qofkii caawa hor istaaga, seeftaa dul saaran, seefta, seefta, seefta. Waad share garaynaysaa, meel walbaad gelinaysaa, waad iga hor wareegaysaa. Xil guntada caawa oo kale qoladii page-ka Ilaahay siiya, page-ashka raggii lahaa caawa ku share gareeya meel walba. Raggii lahaa guruubyada ku share gareeya meel walba. Raggii lahaa qolo walba, qol walba caawa aan ka arkaan ku yiri fideogan caawa waa fideogii ugu guusha badnaa caawa aan kuu wado. Saaxiibadayda sharafta leh, kow qodobadan ka hadli doona dagaalkii xalay bilowday oo galabtii soo gabagaboobay oo ka dhacay Caliyabaal, dhimashadiisii iyo dhaawiciisii iyo qoryihii la helay tiradooda caawa anaa miiska kuu saaraya, iyo guushii ugu weyneed nimanka la weeraray cadadkooda iyo tiradoodana miiskan kuu saaraya. Waxaan kaloo kuu wadaa Raadiyo Muqdisho, dhaliilaan u wadaa, dhaliil Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa dhaliilaan u wadaa. Dhaliishaan u wadana waa u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Qof gooniye iskama le, shaksi iskama le, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa warkeeda laga soo daayaa. Caawa ragga ka shaqeeya dhaliilaan u wadaa Raadiyo Muqdisho, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedaan ka wadaa. Waryaa iga share gareeya, meel walbaba iga geliya. Anigu waxaan ahay nin daacada, qolana uma rarni, qolana igama hadal siiso, qolana warka meeshaan ima soo fariisiso. Wadaninimadayda iyo dadnimadayda ay soo fariisisa halkaan. Waxa ay soo fariisiye anigoo xil guntadaa is aqaana ninkaan ahayaan ku soo fariistaa halkaan. Qofka bini'aadamka hadduuse is aqoon dadka ma hor imaan karo. Anigu waan is aqaanaa ninkaan ahay. Waa qaldami karaa, ma qaldamana waa Ilaahay, qaladna waa iga dhici karaa, laakiin dadka waxaan ahaa qaladkooda ka soo laabtay isla markaba. Iga share waryaa barnaamijka caawa intay fiirsanaysa. Anigu ma doonaya caawo wararkan kuu wadana caawa layguma fiirsaday intaanoo kale aniga. Soo dhowaada, haddaan idiin bilaabaya. Waxaan ku hormarayaa horta dagaalka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa daba marinayaa dagaalka. Waxaan ku hormarayaa saaka ka dhacay Ceeldheer, Ceeldheer aaggeeda. Niman la yidhaahda Macawisley oo beesha Wacaysle u dhashay ayaa xalay tegey oo sahmiyey. Waxay is heleen 900 oo nin oo rabtay inay soo afjarto meeshaa la yidhaha Ceeldheer oo degan meel la yidhaha Caliyabaal aaggeeda, baraago u dhowo, magacyale deganay u tageen. Hamiin madowna waa ahayd, laysmana arkayn, waa laysdab saara. Nimankaas ayakaa Wacaysle markay soo laabteen, baabuura miinada jalfiska liaq miina kala kacday, wiilna waa ku dhintay, wiilna waa ku dhaawacma. Waxba anigu maaragta been inaan sheega ma rabo, runtaan la soo istaagayaa. Nimankii Macawisleyda Wacaysle waa ku laabteen saaka waagu markuu baryey, ayakoo laga tira badan yaho ganaha lagu wataa. Waxaa u tegay Khaalid bin Waliid, Gorgor, Danab iyo ciidankii madaxtooyada oo Galcada meesha Ceeldheera u tegey. Waa laysku laabtay. Khaalid bin Waliida lala haro jiiro la gashtay, waa lagu laabtay. Khaalid bin Waliida laga soo furfuray, waa lagu laabtay. Haddana mar kale saddexaadkiya Qawaariij waxaa laga dhiga oo 900 oo nin oo u tashanaysa Ceeldheer inay soo afjarto, oo aan hamiinadan oo dhan soo daynayey, oo Ilaahay markhaati aad iga ahayd oo lahaa Ceeldheer caaw gurmaday u baahanta, Xaradheere iyo Ceeldheer dowladdu ha duqaysa nimankan, tiradooda cadadkooda meeshay ku jiraan ha ka gaarta aan lahaa. Meeshii lagu tegay xabaddii saaka 2 saac bilaabata. Markii dambe galabtii casirgaabkii soo gabagabowda, guushii ugu weyneeda ku soo gabagabowda. Khaalid bin Waliid oo lagu xaban jiray markay xabadu dhacdo waa cararaan, maanta qoryihii ugu badnaay furteen. Hambal yaan leeyahay Khaalid bin Waliid. Hadda kadib ha igu ordinina. Maanta qoryaad furateen, raganimadiina waa aragteen, kaartidiinaana ku furateen. Jabka nimanka ugu weyn oo soo gaarana Khaalid bin Waliida ammaanteeda maanta iska leh. 900 oo nin oo Galgaduud joogtay oo Caliyabaal joogtay ayaad maanta la kacdeen oo cagta mariseen oo aad cayrsateen. Hambal yaan leeyahay. Dhimashada ciidamada Soomaaliya soo gaaray anugu waxba ma qariyo, beenna ma sheego. Lix nina laygu sheega Qawaariijtaa marka kuu sheegaya. Marka amiiraa ka dhintay, amiiro, amiirada magacoodina waa kuu sheegaya. Qawaariijta waxaa goob looga reebtay markii laisku dardaray 21 ninaa laga reebta. Qoryaha la furtay waa afar daba jeex oo Khaalid bin Waliid keliya ay furatay sida la ii sheegay, laba saban.
Dhowr iyo toban aake Khaalid bin Waliid keliya furatay, kuwa kale iska badaaba. Hadde anigu kuwa waa la tuuriyeeyey qoryihii Khawaariijtu maanta way tuuriyeysa. Okay, markii halkaas laysla maraayo oo Ceelyabaa lagala saaray oo hawdka dhammaa laga saaray oo laysla jeexay, anigu dadkii deegaankan aaday oon soo warsada. Marka Caws Weynaan soo warsada. Caws Weyna markaan soo warsaday, waxaa laygu yidhi baabuur buuxoo dhaawaca maraa la keena, baabuur kaloo buuxoo dhaawacana maraa la keena. Waa dhaynayaal waxa la ii sheegayo. Baabuur ambalaas u egoo haddana buuxana waa nala dhaafshe. Adugu rag lagu qiyaaso dhowr iyo 50 nin oo dhaawacoo la soo qaaday ayaa nala dhaafshe. Waxayna afkooda ku qirteen Khawaariijtii oo afkooda ku qirteen. Markii hore guulay sheeganaya, annakaa jebino, annakaa dowladdii jebina. Afkooda markii dambe waxay ku qirteen Khawaariijtii: dowladdii waana jebisay, ragna waa naga reebatay, nololna daday nooga qabsatay, sideed nin ka badanaa nolol nalooga qabsaday, 21 oo dhimatana waa uga soo tagnay. Annakana waxaan wadanaa sodomeeye meydahan wadanaa. Bal u fiirsada hadalkayga, yuusan ka kala lumin. Meeshay hadda isugu tageen ee orod ku tageen oo xataa ay aamini waayeen dowladdii waa idin daba joogtaa ilaa hadda isleeyihiin, ayagoon rasaasaysan oon waxba haysan, birgaana la yidhaahdaa. Orodka ay ka qaadeen meeshii maanta lagu weeraray iyo Caliyabaal iyo Caws Weyne wuxuu dhan waa jireen, birgaana isugu tageen. Tabartooda marka nimanku intaasay ahayd. Amiirada laga dila marka maanta laba amiiraa la iisoo sheegay oo Caws Weyne laiga soo xaqiijiyey, xataa aniga dowladda kama soo xaqiijin. Labada amiiroo la iisoo xaqiijiye waxaa la yidhaahdaa, mid waxaa la yidhaha Caga Weyne, midna waxaa la yidhaha Gacmi, midna Murursadu u dhashaa la yidhi, midna Dudul u dhasha. Laba amiiroo caana oo Galgaduud iyo Mudug xaax ka siisayna ahaayeen labadaas amiir. Weliba dowladdu meydkooda waa aragto, way dhaafta. Xaqiiq runahan kuu sheegaya, anigu iskama soo tabiyo warar, dhiindhiinahan keenaa, dhiindhiin dhiindhiinaan keenaa. Ilaahayna wuxuu isiiyey dad i garab taagan oo shacaba, ciidamo i garab taagan oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, oon daqiiqad warku i dhaafayn oo sakan warku i dhaafayn. Wax walbaan haystaa aniga. Waxaan kuu sheegayaa marka caawo oo aan rabaa inaan kuu caddeeyo, nimankan waa la jebiyey. Birgaan ay isugu tageen ayagoon rasaas wadan oon waxba wadan, xabaday qush siiyaanay waayeen galabta. Markii dambe weliba qoryaha wax ka reebtay rabeen. Soo dhowaada. Marka maantay baarlamaankii Soomaaliyaan kugu soo laabanayaa. Waxaa khudbad u istaagay Shariif Sheekh Axmed oona khudbadiisa weliba raalli ka ahayn. Bal u fiirsa fakirkayga, si fiican u fiirsa. Shariif Sheekh Axmed waxaana ka fiirsanaya telefishinka qaranka Soomaaliyada ka fiirsanaya. Anoo Shariif Sheekh Axmed khudbadiisii fiirsanaya, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa telefishinkii livekiisii la jaray kow. Waxaan rabaa marka, telefishinka ma cillad farsamo ku timid mase si dhaba oo bareera loo jar? Hadday cillad farsamo ku timid, waa inay apology soo bixiyaan oo yidhaahdaan: "Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed raalli ha naga noqdo, waxaa naga go'ay liveka, cilladaana nagu timid." Waa inay ku soo qoraan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddayse telefishinku cillad ku imaan oo telefishinku oo Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa la tuurayay, Xasan Sheekh Maxamuudow, ragga kuu jooga, madaxweyne dowladda federaalka ta xaqan ka hadlaa anigu waana ku taageersana, adaana kula jiraa, markhaatiyaana iga tahay. Ragga telefishinka qaranka kuu jooga shaqada ka qaad. Ma yaqaanaan nidaam siyaasad, ma yaqaanaan mucaarad, ma yaqaanaan aragti kala duwan, ma yaqaanaan dad iska soo horjeeda, ma yaqaanaan. Dowladdu mucaarad iyo muxaafiday leedahay, intaba waa lays ogolaysiiyaa. Hal telefishinay ka hadashaa, hal maaragta afaf kala duwan iyo afkaar kala duwanayna soo gudbisaa. Sheekh Shariif maanta khudbadiisii in telefishinka qaranka laga waayo waxaa weeye, anoo weliba hadalkuu yidhi aan taageersanayn oo ka soo horjeeda, ceeb iyo fadeexad weyn ay dowladda ku noqonaysaa. Anugoo xaqaan ka hadlaa, ceeb iyo fadeexad weynay ku noqonaysaa. Sheekh Shariif waddanka meel foguu ka keenay, raggii meesha fog ka keenuu ku jiraa. Siyaasadaha iyo aragtida kala duwanna waa la tixgeliyaa adduunka. Mucaaradnimadiisii iyo wuxuu asagoo ka hadlaayo waa la tixgeliyaa adduunka. Mucaarad iyo muxaafid balma dowlad walbaa iskale. Dowladda meel foguu ka keenay Sheekh Shariif. Markaan saas leeya, Sheekh Shariif ma taageersanay, ogow, Xasan Sheekhaan taageersanayn. Markaan saas leeya, laba ninoo labada ninoo ii siman oo hiraaban wey. Laakiin ceeb iyo fadeexad indhaha shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay hayeen oo la jaray telefishinkii qaranka Soomaaliyeed oo la jaray oo khudbadda Sheekh Shariifa loo jaray la yidhi, waa ceeb iyo fadeexad dowladda ku dhacday. Haddaan laga qaadin nimankan telefishinka qaranka Soomaaliya jooga, ceeb ka badanna way soo jiidayaan macal warfaafintooda. Wallaahi way soo jiidayaan oo bilaahi way soo jiidayaan haddaysan rag adkaysamala aysa ahayn. Xasan Sheekh ma soo jeedin, aan aaminsanahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ha la gooyo warkiisa, ma soo jeedin karo. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, aragtida kala duwanna wuu ogolyahay. Xasan Sheekh, ninkaan Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur aan waxaan rabaa marka inaan wax soo xasuusiyo.
Waagii dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aan la dagaalayna, xanuuno tiro badanaa nahayey. Daaroodaa nagu soo duulay, Sheekh Shariifaa na dilaaya, waa wareey. Qayladhaan isku siyaha wadna isku siya. Hotel Maa'idaa lagu dila Sheekh Shariif, waa warey. Airboraa laga celiyey, ina Cabdishakuur gacanaa ka jabtay, Xafarmaajaa ka jabiyey. Waa war dadkii idii cabaadayey oo Soomaaliyeed dastuurkoodiyaa la bedelayaa. Waxaa laga dhigayaa dastuurka Soomaaliyeed madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, kii ku meel gaarka ahaa oo dadka u xirxirnaa oo shacabka loo soo dooranaya codka dadban golaha shacabka waa la bedelayaa. Maxaad ku diidantihiin xisbiyo iyo waxaad sheegaysiin? Meesha way ku jirtaa xisbiyo badan inay ka tartamayaan. Labada xisbiyo u sarrayso ay meesha ka soo baxaysana way ku jirtaa. Ma isku kalsoonidiin miya? Waa tartanteen, cod dadbanaa ku tartanteen, kow iyo laba, Sheekh Shariif iyo ninkaan la yareeya ina Cabdishakuurow. Labadiiba laydima dooran. Nasiibka inkugu jira inaa cod dadban hor taagnaatiin oo aa guusha aa ku dhalinaysin oo laydinku dooran waayo shalay maxay tahay? Ma u malaynayo inaa kan adinkaa laydiinma danaynayaa, Xasan Sheekh idiin danaynayaa. Ee cod iyo qof raadsada ummadda Soomaaliyeed. Qaarna waxaa la yidhi waa 0.5, qaarna waxaa la yidhi waa laandheerayaal. Dastuurka la qorayana intaasba meeshuu ka saaraya. Waxaana sinaan doona ummadda Soomaaliyeeda sinaan doonta, shacabka Soomaaliyeeda sinaan doona. Qabiil gaaban iyo qabiil dheerna ma imaan doono. Dastuurka Soomaaliyeed ka hor wareega, xildhibaanada hortaaganow. Haddaad ka hor wareegi weydeen, ceeb ayaad ummadda Soomaaliyeed kala tegaysiin. Waxaad kala tegaysiin fadeexad, waxaad kala tegaysiin wax aan weligiin aan maaragtay niman la yidhahdo isbaaray u dhigteen dastuurkii Soomaaliya aad kala tegaysiin. Galabta waa idiin maahmaaha. Niman reer gobollada ah oo nin reer gobollada ah wuxuu dhalay wiilala caqli badnayn. Wiilashaan caqliga badnayn uu dhalay aw raashin wuxuu uga doona Beledweyne, kiish bura iyo kiish sonkore iyo kiish bariisuu usoo gada. Wuxuu yidhi inta soo istaajiyey baabuurkii, wuxuu yidhi: "Kala soo dega kiish bura iyo kiish sonkore iyo kiish bariisa, kala soo dega baabuurka." Ninkii marka xoogaa hadli yaqaanan oo caqli badnayna wuxuu yidhi: "Aabbe, xamaaligii meel noogu sheeg. Aabe, xamaaligii meel noogu sheeg." Sheekh Shariif iyo ninkaa la yiraahdiyo iyo Cabdishakuurow, xamaaligiina waa laydiin sheegayaa meeshuu inka jiro ee maaragtay Xasan Shiiqaana inkaga soo qaadaya. Dastuurka Soomaaliyeed wax ka soo ogolaada, ummadda Soomaaliyeed guusheedana ka hor wareega. Intaasaan idin leeyahay. Wax kalena idin dhihi maayo. Rag madaxdaydiaana tihin, idimana garaafayn, idin garaafayn maayo. Ragga laga soo dhexadlaya codkooda aqaana in laga dhexadlayana ha isbedeleen. Ceebay ku tahay ayakoo maaragtay madax qaran soo noqday, ceebay ku tahay in laga soo dhexadlo. Niman mowqif leh oo aragtidooda dhiibanayana noqda. Idin garaafayn maayo, intaasna idin dhaafi maayo. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu ku laabto telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maanta wixii ka dhacay hoos loo fiiriyo aan ka codsanaynaa. Shacabkii Soomaaliyeedaan nahay, indhaha nagaa haya dowladda, siyaasiyiintay hayaan, qolo walbay hayaan. Kasoo hadla namiina dhihin. Hadeertaan dadkaan ka hadlayno Sheekh Shariif iyo nin kale inaan Cabdishakuro u mahmaahayno, maaragtay wax ka sheega namiina dhihin. Aragtidanadaan dhiibanaa, laakiin aragtidanadu waa inay cabiri kartaa iyadana dowladdu waxay ku qaldan tahay. Maanta qalad weyn ayaa ku dhacay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sheekh Shariifna qalad weynaa laga gala oo balajays dowladda ha ka soo dhiibto. Hadday cilad farsamo ku timidna ha soo sheegto, haddayse cilad farsamo ku imaanna ha la bedelo ragga joogaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudood, sharaftaadaa ku jirta, guushaadaa ku jirta, dadnimadaadaa ku jirta. In la adkaysan waayo oo nin mucaarada wuxuu sheegaya loo adkaysan waayo ma ahan hanaan dowladeed, ma ahan hanaan siyaasina, ma ahan aragti siyaasina ma ahan. Waa in loo adkaystaa ninka wuxuu sheegayo, la sugaa, la dhammaystaa. Hadday ka jawaabid leedahana laga jawaabaa, haddaysan ka jawaabid lahayna laga aamusaa. Sheekh Shariif wuxuu cabirayaa aragtidiisa, mucaaradnimadiisuu gees ula taagnaa, dastuurku hor taagnaa, laakiin telefishinka qaranka Soomaaliyeed ummadoo dhan ka dhexeeya in laga damiyo qalad weynay ahayd maanta. Anigu taas waa diidana. Anigoo xil guntada xaqaad iigu imaanaysaa, waxaad iigu imaanaysaa runta iyo xaqiiqda. Nimankii la dhihi jiray Khaalid bin Waliid dacaayadda waa iska reebeen. Maanta qoryo badanay furteen, Ceeldheer qoryo tiro badanay furteen. Dadka kalena waxaa u sheegayaa qoryaha orda wax ka doonta. Qawaariijta qoryihii waa tuuryeynaysaa. Ree Xarar Dheerow, nimanka idiin dhow weerara ka soo qaata qoryaha. Xabaddu hadday dhacdana isku wada gurmada. Waa inka codsanayaa ree Xarar Dheerow, nimanka idiin dhow ku wada yaaca, qoryaha ka soo qaata. Hadday xabaddu dhacdana kulligiin isugu gurmada siday Ceeldheer maanta samaysoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.